Qaar ka mida musharaxiinta Puntland oo walaac ka muujinaya qaabka ay xukuumadda Puntland u maareynayso hannaanka doorashada.
Inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mug leh oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco, maamulka wakhtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin.
Barnaamijka umuuraha Maraykanka, xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida.
Rajo yar uun ayaa ka muuqanaysa in horumar laga gaaro xalinta muranka ka taagan miisaaniyadda dowladda, taasoo keenaysa in la xiro qaybo ka mid ah howlihii hay-adaha dowladda, taasi oo ku eg saqda dhexe ee Jimcaha. Xudunta muranka miisaaniyadda ee u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo Kongareeska ayaa ansixinta $5 bilyan oo lagu dhisayo derbi xuduudda Mexico iyo Maraykanka. Dimuqraadiyiinta iyo qaar ka mid ah jamhuuriyiinta ayaa ka soo horjeeda qorshahaasi. Hoggaanka dimuqraadiyiinta ayaa waxa uu soo jeediyey inay ansixiyaan $1.3 bilyan oo loo adeegsado ammaanka xuduudda. Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku weeraray dimuqraadiyiinta ah, iyadoo labada dhinacna ay u muuqdaan inaysan isku soo dhowaanin. Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin taageero ku filan oo xubnaha Kongareeska ay u hayaan derbiga Trump, isagoo intaasina raaciyey in hanjabaad iyo caro aysan taasi wax ka beddelaynin. Haddii dowladda la xiro, waxaa guryahooda aadi doona ama loo diri doonaa 380,000 oo shaqaalaha dowladda ah, iyadoo 420,000 oo shaqaale ahna ay sii joogi doonaan, kuwaasi oo ah kuwo aan laga maarmin.
Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa si wada jira Isniintii ugu codeeyey qaraar iyo tub shaqo oo xoojinaysa sidii si caalami wax looga qaban lahaa qalalaasaha qaxootiyada dunida. Maraykanka iyo Hungary ayaa ah labada dal ee keliya ee ka soo horjeestay heshiiskaasi, halka 181 kalena ay u codeeyeen. Dalalka Jamhuuriyadda Dominican, Eritrea iyo Libiya ayaa ka gaabsaday codbixinta. Aamina Maxamed oo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay mas-uuliyad caalami ay tahay inay u istaagaan sidii loo caawini lahaa xalna loogu heli lahaa dhibaatooyinka qaxootiyada caalamiga.
La taliyihii hore ee arrimaha amniga ee madaxweyne Donald Trump, Michael Flynn, ayaa maanta waxa uu sugayaa xukun lagu rido kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira inuu been u sheegay hay-adda dembi baarista ee FBI-da. Michael Flynn ayay FBI-da wax ka weydiisay kal hore xiriir la sheegay inuu la lahaa howlwadeenno Ruusha xilligii doorashada Maraykanka ay dhacaysay iyo ka horba. Qaaliga ayaa go'aan ka gaaraya maanta.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyey in madaxweyne Donald Trump uu ka fakerayo in wadaadka Turkishka ee Fatxullah Gulen ay u musaafiriyaan waddanka Turkiga. Markii madaxweyne Trump iyo madaxweyne Erdogan ay ku kulmeen shirka G20 ee dalka Argentina, ma ballan qaadin inuu Fatxullah Gulen musaafirinayo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa telefishinka CNBC u sheegay in Trump uu ku wargeliyey Erdogan in Maraykanka uu ka shaqaynayo inuu musaafiriyo Gulen iyo dad kale. Gulen ayaa dibadjoog ku ah gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Turkiga ayaa waxa ay ku eedeynayaan Gulen inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay 2016. Gulen ayaa beeniyey eedeymahaasi, hase yeeshee Turkiga ayaa Maraykanka ka dalbaday inay usoo gacangeliyaan. Maraykanka waxa uu sheegay in Turkigu uu ku guuldaraystay inay soo bandhigaan cadeymo taageeri karaya eedeymaha ka dhanka Fatxullahi Gulen.
Intaasina waxaa ku dhan warkii dunida. Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatana toos uga dhegeysanaysaan Washington. Waxaa soo baxaysa rajo ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee labadii toddobaad ee u dambeeyey ka dhex oognaa xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamanka iyo hoggaanka baarlamanka dhexdiisa. Waxaa xalay kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya iyo sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa. Inkastoo si rasmi aan loo shaacinin waxaa labada mas-uul ay isla garteen, ayaa haddana warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ay baahisay in uu jiro isfaham.
Dadaalada socda iyo baaqiyo ku aadan sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa khilaafka ayaa warbixintan waxaa noogu soo diray wariyaheena Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey muuqatay in horumar laga sameeyey wadahadallo toosoo dhex mara guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo labadiisa ku-xigeen oo ku kala si duwanaaday mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale xalay fiidkii wuxuu kulan dhex maray guddoomiye Mursal iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Kulanka wuxuu ka dhacay meel ka baxsan labada xafiis ee Shabeel iyo madaxtooyada, waxaana iskugu yimaadeen xarun wasaaradda tacliinta sare ay ku leedahay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqa dhinacyadu inay wada hadlaan. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ugu yeerta dhammaan dhinacyada inay miiska wadahadalka fadhiistaan. Gudoomiye ku-xigeenka xarunta Saciid Qorsheel ayaa u sheegay VOA inay soo dhaweynayaan wadahadalada.
Hadalkooda runtii mar walba waa maslaxadda iyo maxay ahayd waxa bini aadamku ay ku shaqaynayaan. Waxna waxa bugaagta ku qoran weya, waxna waa afgaradka bini aadamka dhexdiisa ka dhexeeya. Waxaa ka muhiimsan afgaradka dadka ka dhexeeya. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isle, waa dad soo wada shaqeeyey. Marka waxaan qabnaa anagu sida in lagu wax walba wada hadal lagu dhameeyo, in sharciga iyo nidaamkana dib loogu soo noqdo.
Qorsheel wuxuu ka digay kulamada goonigoonida ka socda Muqdisho, wuxuuna ugu yeeray dadku inay wada hadlaan intii si koox koox ay u fadhiisan lahaayeen.
In la iska daayo in muxuu ahaa la tagtago meelahan maaragtay hadii joor shirarka gaarka lagu qabanayo, ha la wada shiro, xataa haddii maaragtay hoteelada la joogo. Bal marka hore ilaa wax walba waxaa rabaa in lagu dhameeyo maslaxad iyo wada hadal. Dadkan laleeyahay waa kala taagan yihiin, ha la isku imaado, ha hadleen, dadku waa isku mis.
Dhinacyada ku howla wadahadalsiinta madaxda dowladda ayaa ii sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo wadahadalsiin toosoo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabduqaadir. Dhinaca kale, wadahadalkan bilowday waxa uu wadahadalkan bilowday xilli ay siyaasaddu cakiran tahay, waxaana la isweydiin karayaa waxa uu uga dhigan yahay khilaafaad ka taagan. Su-aashaas iyo kuwo kale oo la xiriira ciidamada Maraykanka oo kordhiyay duqeyn Soomaaliya ay dabaaqadii toddobaadkii hore ku dileen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose 62 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa Caashe Ibraahim Aadan waxa ay hordhigtay Xuseen Macalin oo ahaa la taliyihii dhinaca amniga xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ah madaxa xarunta Hiraal Institute oo ka faallota amniga iyo afkaarta xagjirnimada.
Isqabqabsigan waa dee caadi ahaan jirtay oo dowladihii ka horreeyaba isqabqabsigu waa jiray. Waxay ahaan jirtay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ishaya. Hadda termkan madaxweyne Farmaajo waxay noqotay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ishaya ayay u badatay hawshaas. Xaaladda hadda taagan waa runtii meelo badan ayaa de laga eegi karaa. Dhinaca waa dee dhinaca sharciyadda iyo oo maaragtay dadka khubarada sharciga ayaa arrimahaas ka faalloon kara, laakiin ay u eg tahay waxyaaba caadi ah oo ay maaragtay shuruucda iyo dalka ay ogol yihiin oo aan maaragtay sidii la rabay ama yani isfahan ayaa maaragtay lagu dhamaysan jiray badanaa hadda, laakiin waxoogaa waxa aad moodaa inay arrimihii ay u gudbeen inay xagga hujuubka iyo maaragtay ay aadeen. Marka waa nasiib darro dhinaca siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya aniga saan u arko hadee siyaasad mabaadi'a ma aha, waa siyaasad oo iska gelinley ah oo maaragtay maanta iyo qolo walba siday wax u aragto ama si oo cad loo sheegana dano badanaa ku salaysan. De siyaasaddaas oo iyana laftirkeeda la iska fahmi karay ayaa moodaa in waxaa loo yaqaano zero sum game, in ay qolo guulaysato inta kalena ay banaanka taagnaato.
Waa tahay.
Ayaa gameka hadda magaciisu yahay.
Xuseen, waxaa jirtay qalalaaso siyaasadeed oo maalmahanba ka dhex taagnaa maamulka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Dhowaana waa tii qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ay mooshin ka keeneen madaxweynaha, taasoo qaar kale ay diideen sidii awalba dhici jirtay. Xalayna waxaan ugu maqaalaha in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ay kulmeen. Kulankoodaas maxaa loo qaadan karaa?
Kulanka xalayuu ahaa, inta aan ogahayna wax oo hadda nuxur leh oo kasoo baxay ma jiro. Waa un kulan iska bilaaw ah, laakiin haddaanan waxyaabaha asaasiga ah oo laysku hayo siyaasiyiinta Soomaalida ay isku hayaan haddaan la xalin, hadday labadoodu xataa hadda heshiiyaan, laba kale uun ayaa isdagaalaysa. Marka kulankan Waxaan maaragtay waa soo dhaweynayaa ka shaksi ahaan, laakiin waa in loo gudbo in siyaasad degan oo wax wada qaybsi iyo wada tashi iyo la gaaro. Marka meesha wax naga halaysan yihin maaha maanta laba qofaa heshiisay, Maxamed Mursal iyo Xasan Khayre, 6 bilood 8 bilood ka hor iyagaa iswatay markii cambaynka la galayay. Marka maanta 8 bilood kadib hadday ka tafantay, micnaheeda maaha cid kala haddana. Marka siyaasadda guud ayaa tahay in la fadhiisiiyo oonan fadhin.
Marka wax ma ka bedeli kartaa baad is leedahay mooshinkii dhowaan ay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ka keeneen madaxweynaha ee muranka dhaliyey?
Inta aan macluumaadka kolley aan ka hayo, arrintaas wax oo afgarada oo laga gaaray ma jirin. Mayn maaragtay wadahadalkooduna dulucdeeda maysan ahayn. Wadahadalkoodu waxyaabo kaleeto oo ay isku hayeen oo Baydhabo ay u horeyso ayuu u weynaa layidhi.
Waa gartay. Haddaan Xuseen usoo noqdo arrin kaloo ku saabsan isla dhinaca amniga iyo siyaasadda, muddooyinkan dambe iyo maalmihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay duqeymaha ay dowladda Maraykanka ka fulinaysa gudaha Soomaaliya. Maxaa duqeymahaas xilligan kusoo beegaya baad is leedahay?
Runtii duqeymahan labadii sano hadda ninkii Donald Trump uu yimid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne loo doortay, waa hawshaasu way soo korortay. Duqeymuhu weligood ay jiri jireen, laakiin bishii Abril 2017-kii ayaa madaxweyne Trump uu go-aamiyey in uu restrictionkii lagu hayn jiray howlgallada duqeynta ciidamada Maraykanka oo caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, uu aada u fududeeyo oo uu maaragtay inay Pentagonka ay ayagu go-aan ka gaaraan ayuu u fududeeyey. Tan iyo markiina waa soo xoogeysanaysay. Number tira oo aada u badan oo Shabaab ah ayaa maaragtay sida hadda recordka lagu hayo ku dhimatay. Siyaabo kala duwan ayaa marka loo fiirin karaa maxay tahay saameyntay ku yeelatay. Ma muuqato saameyn oo xoogan oo maaragtay ka koox ahaan Shabaab hadda ay arrintan hadda ka organization ahaan dhibaato fundamental u geysatay. Dad badan way ka baaba'een, laakiin haddana waxaa moodaa Shabaab inay sideedii howlaheedii caadiga u wadato, marka laga reebo disruptionska ugu yeeraan Maraykanka oo ay ah inay howlgalladii ay fulinayeen oo u badnaan lahaa inay magaalada Muqdisho qaraxyo ka abaabulaan ayaa inta aan recordka ku hayno dad ciidamo is abaabulaya ama baabuur qarax lagu soo xiray oo magaalada usoo socda ayaa lala beegsadaa badanaa. Marka howlahaas operationka oo ay xakadka gelinayaan marka laga reebo, ilaa ay hadda wax caddaynaya ma hayno in ay saameyn xoogan ka ku sameeyeen Al-Shabaab.
Marka
Arrinta oo ay Maraykanku uu yidhaahdo waxaan si hoose isula shaqaynay dowladda Soomaaliya, I think isla shaqayntaas hoosada wax oo macnaha nuxurka uu ku jira waxay tahay waa uu nala og yihiin moogiye. Intaan ogahay wax wada shaqaynoo hoose oo ku saabsan duqeynta cirka ah ma jirto. Wada shaqayn kaleeto oo meelo kaleeto howlaha dhulka laga wado way dhacdaa, laakiin howlaha ay Maraykanku cirka ka wadaan waa hawl ay 99% iyagu wataan.
Marka waxaad ula jeedaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu raalli bay ka tahay in howlahan la fuliyo, laakiin galaangal kale kuma leh obereshanadan Maraykanku fulinayo.
Waa saas, umana malaynayo intaan ogahay. Anigu waa maaragtay dowladda waa usoo shaqayn jiray. Intaan ogahay hadda wax wada shaqayna oo hoose oo la dhigi karo oo howlahaas ku saabsan ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Machadka Hiraal ee ka faallada arrimaha amniga iyo afkaaraha xagjirnimada, isla mar ahaantaasina hore ula soo shaqeeyey dhinaca amniga, kala talin jiray xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xuseen Macalin, wuxuuna u waramayey Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Haatana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkii Galka Baarista. Toddobaadkana waxaan ku eegeynaa maalin la-aanta qashinka Soomaaliya iyo sunta lagu shubo badda. Haaruun Macruuf ayaa soo diyaariyey, isaga ayaana soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay soo kordhayaan dhibaatooyinka dhaawici kara deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan kuwa ka imanaya qashinka lagu daadiyo hareeraha waddooyinka iyo kuwa lagu shubo badda. Xilli ay soo badanayaan cudurrada kansarka iyo kuwa saableyda ayaa dhinaca kale la sheegayaa in qashin qub badan lagu sameeyo badda, taasi oo halis ku ah caafimaadka iyo nolosha aadanaha iyo weliba noolaha ku jira badda gudaheeda. Maarayn la'aanta qashinka waxay kaloo keentay in xilligan la joogo qashinka lagu shubo dhul aan loo cayimin, islamarkaana si wanaagsan loo gubin ama loo asturin. Waxaa kaloo qashinka lagu shubaya badda uu imaanayaa iyadoo dhinaca kale ay sii badanayaan dadka u daawasho tega ama u dabaal tega xeebta, iyo xilli ay dowladda Soomaaliya doonayso inay soo jiidato dadka waddanka ku soo laabanaya. Xasan Nuur waa bare ka tirsan Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, waxaana uu ku takhasusay arrimaha bii'ada.
Sideedaba horta qashin waxaa yidhaahdaa wixii bini aadamka ee xayawaanka ka soo hara oo aan baahi loo qabin. Ayadiibaa marka waxaa loo kala qaadaa laba loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa ama waa qoyan tahay ama waa qalalan tahay. Cudurrada qashinka in general laga qaado asagoo isduduuban oo iswata oo caafimaad darrada ah waxaa kamid a kansarka oo waddankeena hadda aada ugu soo badan haya. Waxaa kamid a typhoidka, waxaa kamid a hepatitiska noocyadiisa B and C loo yaqaano. Waxaa kamid ah cudurkan loo yaqaano wax kastoo loo yaqaano afka cudurada laga qaato oo ay kamid tahay daariyaha ama shubanka ama koleeraha, waxaasoo dhan baa kamid ah. Qashinka kala guud wuxuu saameyn ku yeelanayaa waxa weeye waxyaala aada u tiro badan. Dadka waxay ka fekeraan keliya cudurka, cudur keliya maaha, waxay aad saameyn ugu leedahay bey-addii, waxay wasakhaynaysaa maxay hata ii sheeg, waxay wasakhaynaysaa hawadii, dhulkii baa la wasakhaynhayaa, magaalada muuqaalkeedii baa isbedelahaya.
Waxaad si gaara u taabataa haddii aad adigu wax daraasada ama qiimeyna ku samaysay heerka qashinka daadsan Muqdisho iyo agaarkeeda ama kabadda lagu shubo.
Waxaa laga qiyaas laga soo qaatay bacdu aada loo isticmaalo oo markii magaalooyinka qaarkood aad maraysid diyaaradda marka ku marinayso bacdii geedihii kulle dusha ka saaran tahay oo bacdii xoolihii cunahayaan. Marna geedihii waxaa laga xiray hawadii oo askeedkiina waa iska dhiman hayaa oo bacdii baa ku dul degtay. Marna maadaama xoolihii magaalada ay soo galeen waxay cunayaan baakidkii iyo bacdii, aakhir shayna waa u dhinteen. Waa hal example oo dhinacan environmental ku saabsan.
Saraakiisha booliska Soomaaliya oo galka baadhista la hadlay waxay sheegeen in waxyaabaha xilligan lagu daadiyo badda ay ka mid yihiin bacaha, baakado, warqado, haraaga raashinka, dharka, qalabka daawooyinka, saliidda iyo weliba shidaalka. Qayb weyn oo ka mid ah dhibaatada waxa weeye hannaankii maaraynta qashinka oo aan jirin, sida goobo lagu kala saaro, lagu shubo ama lagu asturo, iyo weliba farsamada iyo qalabkii dib loogu warshadayn lahaa qashinka intiisa badan, sida uu mar kale sharaxayo Xasan Nuur.
Waa in loo helo baabuurta qaadi lahayd iyo meeshii la geyn lahaana la helo waayo. Collectionkaasna waxaa loogu talagalay meel macquul ah ama magaala ka baxsan ama yaa loogu talagalay, laakiin weli ma aha, waa meel lagu aruurinayo si kumeel gaar ah, laakiin meeshii ugu dambaysa la gaarsiin lahaa ma aha. Marka ugu dambeysa marka waxay leedahay meel yar disposal oo meel aada u fog magaalada ka baxsan yaa markaa la geynhayaa. Marka qashinku waa weynaan karaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeye runtii waxa ugu muhiimsan waxa waaye in la sameeyo saddex shay qashinka meesha la isugu keeno. Horta qashinkaani hadduu aada u tiro badan yahay wuxuu kalifayaa kharash aada u tiro badan iyo meesha lagu habe geenhayo oo dhul weyn ugu baahan yahay. Qaabkee loo yareyn karaa? Marka waxaa loo yareyn karaa waxa in la yidhaha horta kala soocid ama waxa yidhaha sorting in la yidhaahdo oo loo kala saaro. Horta qaarkood faa'iido dadka dib ugu soo laaban kartaa mise uguma soo laaban karto. Marka sortingkaas marka waxaa kaaga iman haya in wax badan oo qashinka kamid ah uu kusoo laabto oo qaar aad ku samaysid waxaa recycle, macnaha intii dib loo habeeyo dib loo isticmaalo, qaaban loo isticmaali kara qaabo kaloo faa'iido mujtamaca u leh, sida in laga sameeyo wax lagu mataqaanaa isha dab lagu kululeysto, in maxaa hita ii sheeg yani fertilization iyo beeraha iyo wax noocaas oo kalea loo isticmaalo, kuwaas oo kalena ayagana qayb bay kugu gelahayaan. See marka ugu habboonaan karta haddii taas aan heli karaynin meesha la geynahay inay noqoto meel magaalada aada uga baxsan, kadibna god weyn in loo qodo, godkaasna in qashinka qalalan korkiisa la dhigo oo asagoo loo dhigahayo qaab xoogo mataqaana xaleef ahoo aan saarnayn. Habeenkii markii qashinka meesha laga buuxiyena ciid lagu rogo. Kaas marka waxay noqon marka inuu yani asagayna wixii mataqaana bacteria wixii ku meesha ay ku dhintaan oo qoraxda meesha kula dhacdo, maalinka labaad kii la qaadana saa looga sameeyo ilaa meesha uu ka buuxsamo.
Saraakiil ka Tirsan booliiska waxay galka baarista u sheegeen in qashinka lagu daadiyo biyaha iyo dhulka ku xeeran badda oo ilaa 40 mitir u jira biyaha inay u wada tixgeliyaan qashin lagu shubay biyaha, maadaama ugu dambayn qashinkaasi uu qulquli karo dhinaca biyaha. Galka baarista waxaa loo sheegay in qashin qubkan intiisa badan ay samaynayaan shirkadaha ka soo ururiya magaalada, waxayna saraakiisha booliisku ii sheegeen in inta badan xadgudubyadan ay ka dhacaan dhowr goobood oo ka mid ah magaalada iyo daafaheeda, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo ay booliisku sheegeen in lagu shubo wasakhda ay soo daadiyaan shirkadaha, shakhsiyaadka iyo weliba iskaashatooyinka. Goob kale oo qashinka looga shubo badda waa halka lagu magacaabo Kawaanka Bari, halkaasi oo badda lagaga shubo lafaha, hilibka, dhiigga haddii ay yihiin kuwa malayga iyo xoolahaba. Waxaa kale oo qashinka looga shubaa badda isla xeebta Liido oo ah goobaha ugu dadka badan, waxaana halkaasi badda looga shubaa inta badan haraadiga huteelada. Booliisku waxay magacaabeen saddex shirkadood oo ah kuwa qashinka ka aruuriya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin kuwa qashinka ugu badan ku quba badda iyo weliba dhulka ku xeeran magaalada Muqdisho. Mid ka mida goobaha sida weyn xilligan loogu qubo qashinka waa xeebta Jasiira oo ka mid ah deegaanada ugu qurxoon ee u dhow magaalada Muqdisho. Dhowaanna qaar ka mida warbaahinta ayaa xeebta Jasiira ku soo sawiray baabuur sida qashin, kuwaasoo xamuulkii ay wadeen ku wareejiyey badda. Maxamuud Yuusuf Xasan waa maamulaha guud ee shirkadda Eco Environmental Cleaning Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ka aruuriya qashinka. Eco waxay ka mid tahay shirkadaha heshiiska la galay maamulka gobolka si ay u maareeyaan qashinka ka soo baxa guryaha iyo goobaha ganacsiga ama xafiisyada dowladda. Waxay shirkaddu ii sheegtay inay shaqaalaysiiso 326 qof, ayna doonayaan inay helaan goobo ay ku maareeyaan qashinka dibna loogu warshadeeyo.
Annagu hadda badda kuma daadino. Waxaa jira meesha, waxaa ka jira hadda dawladd waxay foosgaraynayso oo ama wax khasbayso oo meesha haddaan la helin sharcigii deegaanka, haddaan laga helin fulintiisii iyo ku dhaqankiisii, haddaan laga helin maamulka gobolka aan laga helin, waxa weeye dadku waxay sameeyaan, tusaale ahaan nin baa mooto yar buu soo qaadanaya ama gaari yar buu soo qaadanaya, qashin buu dadka lacagta kasoo qaadanaya, qashin buu soo qaadaya, dadku iska eegaya, waddada dhinaceedu ku daadinaya. Annagu ma controli karno, shuqulna kuma lihin. Hadduu xitaa ku daadinayno arkayna war ka daa un baanu oran karnaa, lakin dawladdii bay khasbaysa, annagu ma lihin. Hadhowta cidda guraysa ee la odhanayo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, si tabaruc ah ha ku gurto, waa isla annaga laftigeedii. Waanu ka dagaalamay, waanu ka hadalnay, waxaan nidhi war sharciga deegaanka qofku inaanu ku daadinin sharciga qashinka meel aan ku habboonayn. Qashinka hadda badda lagu daadiyo badankiisa waxa weeye waa dad kale, nin baa gaari iyo laba gaari iyo kiraysanaya ama iibsanaya, qashinkiibuu dad buu la heshiinaya ama dhowr qof buu la heshiinaya ama dhowr makhaayad buu la heshiinaya, qashinkii buu soo qaadaya. Bullacadii lafteedii aan kula hadlaya, bullacadaha qashinka, anagu bullacadaha qashinka maxaa la yidhaha, saxarada boosneerooyinka iyo ka dhuuqa ma lihin. Bullacadihii waa lasoo qaadaya, sida loo soo wado waxaa la geynayaa badii baa dabada afka loo gelinaya.
Waa garta.
Laakiin annagu wax lagu kuma lihin oo dhinaca badda waanu ma isticmaalna haddeer, laakiin meelaanu isticmaalna meeshii noo banaan hadda aan kula hadlayo qashin baa gawaarida iyadii qashin baa saaran oo meelaanu geyna aanu garan la'a.
Waa garta. Marka qashinkan badda lagu tuurayo adu waad aragtay oo maxaan ku idhahdaa indhahaga waad saartay?
Nacam, way jiraan qashinka badda lagu daadinayo. Control ma leh, cid controlaysa male, cid ka celinaysa male, cid joojinaysa male. Waxa weeye qashinkii baddi baa sidii loogu gurayaa, dhul lagu maareeyana malaha. Dadku xaggey geenayaan qashin?
Waxaan helay video tilmaamaysa laamida agagaarkeeda waxaa ka shidmaya qaac, waxaa lagu daadiyey qashinkii. Dhinaca kalena waxaa ka muuqata xeebtii, laakiin xeebtii iyo quruxdeedii waxaa qariyey qiiqa ka baxaya qashinka lagu gubayo laamida agagaarkeeda. Laamidana dadka maraya sanka is hayaan, baabuurtiina way maraysaa. Bal ka hadal xaaladdaa wax yar.
Waa run weeye, annaga gacanta nooguma jirto meeshaa la sheegayaa. Meel annaga gacanta noogu jirto mas-uuliyaddeeda aanu hayno ma aha. Waa meel aan habboonayn. Dawladdu waa og tahay, annagu dawlad ma nihino, waxba kama qaban karno, waxna kama bedeli karno. Dee waxaan jeclaan lahay dawladda lafteeda inay soo farageliso, oo waana niri 100 jeerna waanu ka hadalnay dawladda lafteeda inay soo farageliso oo arrimaha ay wax ka qabato.
Booliiska iyo xirfadlayaasha caafimaadku waxay ka digeen in dhibaatooyinka qashinqubka ay saameyn weyn ku yeelan karaan caafimaadka dadka iyo weliba bii'ada, gaar ahaan xeebta iyo dhulka u dhow oo haatan noqday goobaha ugu badan ee lagu qubo qashinka.
Kasokow dhibaatada caafimaad ee aadanaha, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in qashinka lagu qubayo biyaha ay dhibaato weyn u geysan karaan noolaha sida malayga iyo weliba geedaha ka baxa badda. Waxay kaloo waxyeello u geysan karaan khayraadkii badda iyo weliba bilicda xeebaha oo ay qayirayaan. Maxamuud Yuusuf Xasan waxa uu ii sheegay in inkastoo shirkaddiisu ay qaaddo qashinka ugu badan magaalada, haddana inay haystaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin inaysan haysan goobtii ay ku qubi lahaayeen qashinka.
Annagu waxaanu qaadnaa qashinka aanu magaalada ka qaadnaa waa qiyaastayada weeye, ma aha wax yani aanu idin leenahay waa sax weeye, waa sidaa, lakin saanu ku qiyaasayna waxaanu qaadnaa taqriiban 60% waanu qaadnaa. Weliba waxaanu ku qaadnaa caqabado iyo duruufo aad u jira awgood waanu qaadi jiray, laakiin haddeerta waktiga xaadirka waxaa jira duruufo aad u ad adag oo annaga dhankeygaan ahayn ee dhanka maamulka gobolka.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a, imagine magaalada 3 milyan oo qof baa ku nool. Waxaa ka baxa maalintii annagu aanu ka saarnaa magaaladaas almost 1700 iyo something metric ton oo qashin ah. Waxa weeye ma laha goob lagu maareeyo qashinkii, ma laha dumping sites waxa la yidhaahdo, ama dhulkii ama qashinka foornooyin baa lagu gubaa, waa la aasaa wixii aan micno lahayn. Waxa weeye qaab loo aasaa jira, qaab loo handalgareeyaa jirta, wixii kalena dib baa loo soo celiyaayo intifaac baa laga raadiyaa. Dhulkii wax lagu maareyn lahaa ma laha. Haddaan for example hadda goobtan aanu hadda qashinka geyno ma aha goob ku habboon. Ko waxaa nalaga qaadaa lacag baa nalaga qaadaa, fee baa nalaga qaadaa, lacag baa nalaga qaadaa, feegaa nalaga qaado. Waxaa jooga qaar maamulkii degmada ka mid ah baa mas-uul ka ah, mas-uuliyiin ah oo jooga. Wax badan baa marka runtii aada isugu qasay.
Cumar Cabdulaahi Xasan waa guddoomiyaha degmada Wadajir. Waxa uu leeyahay maamulka gobolku waa uu ka warhayaa dhibaatada, waxaana uu qoondeeyey dhulkii qashinkaasi lagu maarayn lahaa. Xeebta Jasiire waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee qashinka lagu qubo, kana mid ah degmada Wadajir ee uu madaxda ka yahay Cumar Cabdulaahi Xasan.
Badaha iyo meelaha maaragtay waddanka waa meelaha ugu fiican, kumana wanaagsana in muxuu ahaa qashin iyo wax lagu daadiyo. Waxaan anigu hadda intaan maamulka joognay aan aada ugu dadaalnay in arrinkaa aan wax ka qabanno. Waxaana hadda maalmihii lasoo dhaafay aan aada ugu mashquulnay hawsha iyada ah in aan muxuu ahaa u helno santaro la geeyo oo qashinka markaa lagu maareeyo. Nasiib wanaag waxaa inoo suurta gashay muxuu ahaa inaan helno dhul aada u baaxad weyn oo dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay runtii aada uga shaqaysay, maadaama anagu maamulka degmada Wadajir ahaan aan muxuu aha wakiil ka nahay dhul aada u baaxad weyn oo degmada Wadajir hoostaga. Waxaa lagu guuleystay maamulka sida gobolka Banaadir iyo kan muxuu aha degmada Wadajir inaan soo helno xarun ballaaran, taasoo insha Allahu aan rajeynayno waktiga soo socda in lagu maareeyo qeybaha muxuu ahaa galbeed iyo muxuu aha degmooyinka gobolka Banaadir qaybo badan oo kamid ah, maadaama aan ognahay qashinku inuu maaragtay yahay muxuu ahaa wax haddii ummadda dhexdeeda aan laga qaban uu dhibaato iyo cudur horseedayo.
Qashin intee leeg baa ilaa hadda lagu shubay badda?
Runtii muxuu ahaa saad la socotaba waxaa dhanka badda markooda hore ka oli jiray kaawooyin waaweyn oo kaawooyinkii beriga dawladdu ay lahayd ama howlaha guud oo ku yaalay in badanoo kamida ayaa aada iyagaasi loogu isticmaalay, laguna gu'i jiray si qashinka loogu maareeyo. Laakiin nasiib wanaag maadaama hadda degmadu ay ku soo badanayaan dalxiisayaasha, dhismooyin ballaaran saad la socotana mar dhoweyto aan ka furnay Jazeera Real Estate oo mar dhow laga dhisayo guryo runtii aada u qurux badan, gobolka Banaadir iyo degmada Wadajirna u ah meel muxuu aha sumcadda iyo nidaamkuba ay maaragtay kusoo kordhayaan, ayaa waxaan garanay in loo helo, maadaama si fudud marka hore loo geyn jiray, hadda xarunta oo transfer weyn oo waxoo dhan laysoo geeyay inay noqoto haddii la yidhaha.
Maxamuud Yuusuf Xasan waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay sharci dejin iyo wacyigelin, la'aantoodna aysan hawsha u fududaan doonin shirkadaha qashinka aruuriya iyo laamaha amniga.
Haddii la rabo caasimaddu inay noqoto caasimad lamida caasimadaha kale ee dunida ama dadku siday u nool yihiin aynu rabno inaynu u noolaano, waa in la helaa dhowr qodoba. Kow, waa in la helaa horta oo waxaa muhiim u ah sharcigii deegaanka ee gobolka waa in la helay. Laba, waa in dadka wacyigelin loo sameeyaa dhibaatada waxaan ay leedahay iyo inay iska fogeyn. Annagu waa dadaalaa dadkii tabartadeeda waanu sameynay.
Saddex, shirkadaha ama dadka ka shaqaynaya sida shirkadayada oo kale waa inay helaan dhiirigelin iyo garab istaag iyo la shaqayn. Intiiba ma hayno.
Waxaa laydin weydiin karaa, waxaa laydin dhihi karaa, idinka maadaama shirkad ganacsi aad tihiin, faa'iida doona, qandaraasyad la galaysa dowladda, maxaa dhul u iibsan weydeen dhulkaas oo aad warshadii warshadeynta ama dib u warshadeynta qashinka dhisataan ama qashinka ku maaraysaan ama ku duugtaan?
Waa su'aal macquul oo la isweydiin karo, laakiin mid baan kuu sheegaya. Annagu heshiiskaanu gallay dowladda hoose la gallay horta ko heshiiskaanu dowladda hoose la gallay uma fulin sidiisi. Heshiiska laftiisa waxaa ka mid ahay dowladda lafteeda in laga helo dhulkii laga helo. Marka ko maba aanaan fadhiisanin lafteeda, waanu ku hawlanahay runti.
Xasan Nuur, khabiirka arrimaha bii'ada, waxa uu leeyahay waa muhiim in siyaasadda dowladdu ay ilaaliso bii'ada, waxaana uu sheegay in sharci la'aantu ay qayb ka tahay waxyaabaha keenay in qashinku uu yaallo meelaha aan munaasabka ahayn.
Waxaa loo baahan marka ugu horeysa dawladda guud ahaan inay ka yeelato policy, inay ka yeelato aragti, inay ka yeelato oo la dhihi karo mashruuca isaga ah dhibkiisaa batay, ummadda ku baaba'day, dhib badan buu keenay, environmentalkii iyo bii'adii iyo hawadii iyo ciidiiba waa saameeyey. Marka waa inaan ka qaadanaa policy ah in laga hortago. Horta siyaasadaas ayaa kow noqonaysa marka koobaad. Taasa waxaa looga soo gudbahayaa marka ayadoo laga ambaqaadahaya marka siyaasadaas in markaa loo sameeyo sharci loo sameeyo u gaar ah oo qaabka loo qashinka loo maareeyo, qashinka nooc kastaba ha ahaado, kiisa qalalan iyo kiisa qoyanba, in markaa sharci loo sameeyo. Ani marka waxyaalaha maanta keenay in qashinku magaalada iska yaallo waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa sharci la'aanta. Waxaan kaloo ku sheegayaa sidiisaba managementiga loo sameynayo in qashinka la maareeyana sharci maba ka maarmaba, waana asbaabta keentay maanta. Maxaa keeni kara magaalada bartankeeda in laga dhigo meesha qashinka lagu aruurinayo? Qofka sharcigu ka cabsanhaya male. Marka taas marka haddii sharci la heli lahaa waa meesha ugu muhiimsan oo ah in dhinaca sharciga runtii laga soo maro.
Ciidamada amnigu waxay galka baarista u sheegeen inaanu jirin ilaa haatan qof loo maxkamadeeyey xadgudubyada dhinaca bii'ada. Sidoo kale waxay sheegeen inaanu jirin kiis furan oo xilligan uu baadhitaan ku socdo. Waxayse booliisku sheegeen inay diiwaan geliyeen ugu yaraan 12 dhacdo oo ay qabteen shakhsiyaad badda ku daadinaya qashin, inkastoo haddana wax dacwad ah aan lagu soo oogin. Booliiskuna waxay arrintan ku sababeeyeen aqoontii iyo diyaarsanaanta kiisaskan oo ay ka mid tahay hay'adihii sharciga ee dowladda oo aan u diyaarsanayn, islamarkaana u bislayn, aqoon fiicanna u lahayn dhibaatooyinka loo geysanayo badda. Mid ka mid ah saraakiisha booliisku waxaa kale uu ii sheegay in caqabad kale oo jirta ay tahay dadka oo aan ku baraarugsanayn qashinka lagu qubayo xeebaha iyo degaanada u dhow. Hase yeeshee khubaradu waxay sheegeen in dhibaatooyinka haysta bii'ada ay yihiin kuwo daba dheeraaday oo soo socday tobannaankii sano ee burburku uu ka jiray waddanka. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Maxaa qorshe ah ee ay waddaa marka ay noqoto ilaalinta bii'ada? Agaasimaha bii'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed waxa uu ii sheegay in dowladdu xilligan waddo qoraalka sharcigii lagu maamuli lahaa bii'ada. Waxaa kaloo uu galka baadhista u sheegay in dowladdu ay haatan dhul ballaaran u qoondaysay maaraynta qashinka.
Sharciga ilaalinta deegaanka waa sharci hadda la daraafgareeyey, waxaana ku qoran yani uu ummadda ugu weyn uu xambaarsan yahay ay tahay in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sidii deegaanka loo ilaalin lahaa ama loo protect gareyn lahaa ama looga ilaalin lahaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha dhibka ku ah iyo sidii dadka deegaanka huseynaya shuruucdii lagu xakameyn lahaa iyo waxyaabaha noocaas o dhan baa ku qoran.
Waxaa jira ood la socotaa adigana magaalada Muqdisho meelo ka mida iyo banaankeeda markaad u baxdo qashin aad u badan oo waddada hareeraheeda daadsan. Waxaa kalood la socotaa qashin badan in lagu daadiyo badda. Maxaad ka qabanaysaan arrimahaas?
Hortay magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay ilaa 17 degmo. Marka degmooyinkani dabcan degmooyin aada u waaweyn weye, population aada u badanna uu ku nool yahay. Marka qashinka waa khasab in dadku waagi hore waxaa dhici jiray inay qashinka ay magaalada dhexdeeda ay ku daadiyaanin ama meelaha aan muhiim ahayn lagu daadiyo. Hadda xoogaa waa fiican tahay, waa laga yara saaraa, laakiin haddana dhibaatada ay keento waxa weeyaan, for example, haddeer oo kale Jazeera, meel xoogaa magaalada dhinaceeda, maxaan ku dhahay, koonfurta 20 kilometer magaalada dhinaca ka xigta xeebta Jazeera, qashin baa lagu daadiyaa, waana tiro badan yahay, wax kastaa lagu daadiyaa. Waana ognahay caafimaad darro iyo wax badan baa, maxaan ku dhahay, sheeg bay sababaysaa. Sidoo kale waxaa lagu daadiyaa Kaaraan, degmada Kaaraan Oo iyaduna waqooyiga dhinaca, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho ah, gaar ahaan, maxaan ku dhahay, sheeg meeshaan la yihahdo Gubadley, iyadana qashin tira badan baa lagu daadiyaa. Hadda maalmo u dambeysay waxaan wadnay dib u habeyn iyo in lala socdo bal qashinka lagu daadiyo iyo waxa uu yahay iyo cidda ku daadisa iyo waxyaaba noocaasa. Marka hadda waxaa wadnaa qorshayaal tira badan oo aan rabno in meelahaas qashinka looga joojiyo, loona helo meelo gaar ah oo qashinka loogu talagalay.
Waa garta. Waxaan la hadlay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee qashinka aruuriya. Mid ka mid a dhibaatada ugu weyne haysata waa midda hadda aad sheegtay, inaysan haysanin dhul weyn dowladda u cayintay oo qashinka lagu maareeyo ama lagu gubo. Dhulkii looma qoondaynin. Maxaa dhul loogu qoondayn waayey gaara oo laysla og yahay oo qashinkan lagu habeeyo?
Way jiraa inaysan dowladdu san dhul horay u siinin, waana muhiim dabcan markii magaalada jooga in dhul gaar ah oo qashinka lagu gubo ay jiraanin. Hadda dowladdu waxay samaysay ama ayba almost gacanta ku dhigtayba dhul aada u weyn ilaa iyo 1500 oo boos ah. Dhulkaasna dowladdu, maxaan ku dhahay, hadda kadib waxaa loo qoondeeyey, waa dhul loogu talagalay in lagu kaydiyo ama lagu qubo ama la geeyo qashinka magaalada laga aruuriyo. Hadda kadib marka dhulkaas weyn oo degmada Kaaraan ku yaal baa dowladdu ugu talagashay. Marka haddii marka hore aysan jiri jirin, hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaas gaarka loogu talagalay qashinka la geeyo magaalada laga aruuriyo.
Mas-uuliyiinta caafimaadku waxay galka baarista u sheegeen in qashinka iyo nadaafad darradu ay ka mid tahay sababaha ay weli cudurrada faafa iyo kuwa aan faafinba dad badan ugu dilayaan Soomaaliya.
Barnaamijka waxaad dhegeysanayseen Galka Baadhista iyo Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, dhinacyo Puntland hadday aynu jaleecno, 15 musharax oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada Puntland ayaa walaaca ka muujiyey qaabka ay hadda u maamulayso xukuumadda Puntland hanaanka doorashada, iyagoo ugu baaqay inay ka fogaato wax walba oo xagla daacin karaya doorashada. Doorashada Puntland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 8-da bisha January ee sanadka soo socda, waxaana u taagan in ka badan 30 musharax. Waxaana cabashada musharaxiintaasi oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe warbixintan ka soo diray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb.
Musharaxiinta shirka jaraa'id ku qabatay Garowe oo gaaraya ilaa iyo 15 musharax ayaa shir saacado socday kadib ka soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in xukuumadda uu wakhtigeedu dhammaadka yahay ay ka fogaato wax kasta oo faragelin kara hannaanka doorashada. Waxayna sheegeen inay walaac ka muujinayaan qaabka hadda xukuumadda u maamulayso nidaamka doorashada, sida uu saxaafadda u sheegay musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ku hadlayay afka musharaxiinta.
In doorashada Puntland cidna aysan wax faragelina ku samayn ee loo daayo reer Puntland in ay si xor ah hoggaankooda u doortaan. Laba, inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo keenta isbeddel mug leh oo natiijadiisa ama natiijadeeda ama natiijada ka soo baxda lagu wada qanco, maamulka wakhtigiisii dhammaadayna uusan doorashada marin habaabin. Qodobka saddexaad, in amniga caasimadda xilliga doorashada loo daayo ciidanka daraawiishta iyo booliska Puntland. Waxaa soo wada saaray si wada jir ah warmurtiyeedkan murashaxiinta hoos ku qoran: 1, Maxamed Axmed Jaamac. 2, Faarax Cali Jaamac. 3, Bashiir Maxamed Xuseen. Namber 4, Cali Xaaji Warsame. 5, Maxamuud Khaliif Xasan. 6, Maxamed Cismaan Cali Maag. 7, Cabdi Faarax Juxa. 8, Khaliif Ciise Mudan.
Hadalka musharaxiintan ayaa ku soo aadaya xilli maanta madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland mar kale. Ololaha musharaxiinta iyo u diyaargarowga doorashada ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada Puntland, walow sida caadada ahayd ay soo dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xubnaha baarlamanka cusub ee soo socda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka umuuraha Maraykanka. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdi Sandheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Garsoore federaaliya ayaa go'aamiyey in barnaamijka daryeelka caafimaadka Maraykanka ee Obama Care loo yaqaano uu yahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Garsoorahan oo lagu magacaabo Reed O'Connor, kana howlgala gobolka Texas, ayaa sheegay in isbeddelkii lagu sameeyey sharciyada cashuuraha, isbeddelkaas oo meesha ka saaray in ganax la saaro qofkii aan caymis haysanini, uu barnaamijkan dhammaantiiba ka dhigayo mid aan sharci ahayn. Intaynaan haddaba u gelin waxaa siyaasiyiinta labada dhinac ay ka yidhaahdeen iyo halka uu ku dambayn doono, bal aynu marka hore eegno taariikh kooban oo ku saabsan sida barnaamijkani uu ku yimid. Waa kan Doctor Ismaaciil Qodax oo barakaha jaamacadda St Thomas ee gobolka Minnesota.
Marka ugu horreysa, aad baad umahadsan tahay. Obama Care 2009-kii yaa la dhaafiyey, Congressku dhaafiyey. Kolka 2010-kii ayuu Obamana qalinka ku duugay. Obama Care guud ahaan dadka, ma garanaysa, danyarta ah, lacag nacam dee afford garayn karayn ayay nacam wax u qabtaan. Kolkaa waxaa jira waktigaa la saxeexay March 2010-kii, 50 milyan oo Maraykana yaa ahaa dad aan insurance lahayn. Kolkaa meelo badan bay soo martay, ma garanaysaa, halgankaasi. Kolkaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn aan odhan karno lagu xasuusan karo Obama, oo ahaa xagga medical carekaas iyo xaggii kale ciidamadii uu soo ceshay. Kolkaa shaqo weyn bay ka qabsatay, dhibaato weyn buu, I mean, de uu galay, laakiin uu ku guulaystay aakhritaankii.
Ilaa markii Madaxweyne Trump la doortay, xubnaha Jamhuurigu waxay dadaal aan kala go' lahayn ugu jireen sida ay Obamacare meesha uga saari lahaayeen. Hase yeeshee, iyagoo tiro ku filan ka heli waayey aqalka Senate-ka, ayaa barnaamijku noqday mid sii jira.
Waxaa la isku dayey 70 jeer baa la isku dayey ina waxa nafka qaarad lagu yidhaaho repeal lagu sameeyo si dib loogu cesho, laakiin 70-kii jeerba way suurtogeli weyday. Kolkaa waxaad moodaa in waxayna ku salaysan tahay saddex afkaarood. Afkaar odhanaysa, ma garanaysaa, ideology iyaga ka dhexeeya in Republicanka iyo Democratka, iyo mid kale oo dhaqaalaha ku salaysan, iyo ta saddexaadna, ma garanaysaa, ay adug guud ahaan waxaad moodaa ideologygu inuu ugu wen yahay, taasoo odhanaysa nimanka Republicanka waxay leeyihiin Obama wuxuu dhex galay oo, ma garanaysaa, dowladdu waxay interference oo ay dhex gashay ay ku samaysay takhtarkii, ninkii takhtarka ahaa iyo qofkii patientka dhexdooda. Kolkaa ma rabnay leeyihiin. Kolkaa waa fikrad ka imanaysaa waxaanay ku tilmaamaan ay yidhaaheen dowlad yar ayaan samaynaynaa. Kolka muddo badan buu isku dayay, laakiin waa u suurtogeli weyday.
Hase yeeshee, 14-ka bishan oo Jimcihii ku beegneed ayaa garsoore O'Connor uu go'aan lama filaana soo saaray, kadib markii xeer ilaaliyaal jamhuuri ahi ay iyagoo gobolladooda matalaya dacwad ka keeneen barnaamijkan. Xeer ilaaliyaasha Dimuqraadiga ayaa sheegay inay racfaan u qaadan doonaan maxkamadda sare, iyadoo barnaamijkanina uu sii shaqayn doono inta racfaanka lagu jiro, sida uu sheegay Dick Durbin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga.
It has to be appealed for sure. But in the meantime, the Republicans will once again face the question, do you believe we should have health?
Hubaal waa in racfaan laga qaadanayo. Ta kale, Jamhuuriga waxaa mar kale hor yaalla su'aasha ah: ma rumaysan tihiin inaan helno daryeel caafimaad oo dadka oo dhammi ay galaangal u helayaan, gaar ahaan kuwa xaalado caafimaad oo hore qabay? Waa taas arrinta xudunta ahi, waana tii go'aamisay doorashadii hadda.
That was the issue that decided, I believe, more than any other issue this last election.
Madaxweyne Trump ayaa aad ugu diirsaday go'aanka garsoore O'Connor, kaas oo u arka intani ay tahay fursad lagu soo samayn karo sharci cusub oo caafimaad.
And if the Republicans and the Democrats get together, we are going to end up with incredible health.
Haddii Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu isu yimaadaan, waxaan helaynaa daryeel caafimaad oo aad u wanaagsan, waana sidii la doonayay in maalintii koowaad ay noqoto. Way imaan doontaa. Hadda waxaa jirta fursad ay taasi ku dhici karto.
It's going to happen. It now has a chance to happen.
Haddii haddaba ay dhacdo in maxkamadda sare laysla tago, iyaduna ay go'aan ku gaarto joojinta daryeelka Obamacare, sidaa ayuu noqonayaa xaalka malaayiinta qof ee hadda ku tiirsan. Waatan Asli Ashkir oo ah asaasaha hay'adda Briva Health, oo ah hay'ad qaabilsan fududaynta kaadhka caafimaadka oo ka dhisan gobolka Minnesota.
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintaas waxa weeyaan arrin aad iyo aad u xun oo aan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaaho inaysan dhicinba, laakiinse sida aad la socotid waa lagu dhawaaqay oo judge jooga Texas ayaa ku dhawaaqay arrintaas. Marka ugu horeysa waxaan rabaa xoogaa tirikoob yar in sanadkii hore oo 2018-ka 18 milyan Oo Maraykan ah ayaa isqoray, Obamacare qaatay. Marka tan sanadkan weli ma aysan soo bixin, laakiin ilan gobolada qaar weli isqoristiyaa ka socota, gobolada qaarna way ka joogsato, waxay joogsatay 15-kii December. Marka waxaad garan kartaa haddii arrinkaasayta uu dhaco, waxaa kor u kacaysa tirada Maraykanka oo aan haysanin wax caymis ah. Markay tiradaas kor u kacdo, waxaa kaloo dhacayo in inshuransyadii ama caymiskii dadka ay gadan lahaayeen isagana qiimihiisa 20% ilaa 25% inuu kor u kaco. Waxaa kaloo dhacaysa, sida aad la socotid, Obamacare ama sharcigan Obamacare wuxuu suurageliyey in dadka qaba xanuunada aan daawada lahayn, oo afka Ingiriisiga lagu yiraahdo, maxay aheeday, pre existing condition, in aan la weydiin karin oo insuranceka uusan weydiin karin inuu xanuun qabo iyo in kale. Hadda laakiin waxaa dhici doonta haddii Obamacare uu meesha ka baxo, qofka insurance raadsada in la weydiiyo, la yiraahdo, "Wax xanuun ah miyaad leedahay?" Sokor oo kale. Hadduu qofka yidhaahdo, "Haa, sokoraan leeyahay ama dhiigkaraan leeyahay," waxaa dhacaysa in insurancekiisa xataa ay dhacdo labalaab qofka aan xanuunkaas lahayn qiimihiisa in looga dhigo.
Asli Askir ayaa intaasi ku dartay in dowladda uu culays dhaqaale oo weyni ku iman doono haddii dad badani ay caymis la'aan noqdaan.
Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in qofka uu insurance la-aan ahaado, oo haddii xanuun qabto uu sugo ilaa xanuunka uu aad iyo aad miduu ka fursan waayo ay noqoto. Markuu xanuunka aad ugu kordhana uu aado emergency department ama qaybta gargaarka degdega, qaybtaas oo aad qaali u ah oo state walba qaali ku ah. Hadduusan qofka insurance haysan, uuna yahay qof aan dhaqaalo lahayn, oo uu yimaado emergencyga, lama celin karo. Marka taasna dawladda waxay u keenaysaa in qarash aad u badan uu ka baxo.
Dhegaystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay garsoore federaaliya oo sheegay in barnaamijka daryeelka caafimaadka Obamacare loo yaqaano aanu sharci ahayn. Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegaystayaal idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheer ayuu kaasi yahaa. Dhegeystayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Tan iyo intii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka sokeeye sanadka 1991-kii, halka ugu darrayda welina aan si rasmi ah u xasilin ayaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa marna lagu dhaliilaa, marna lagu ammaanaa doorka ay ka ciyaartay colaadihii dhacay iyo halganka weli socda ee loogu jiro soo celinta nabadda iyo xasiloonnida caasimadda. Haddaba door intee la eg ayay ka ciyaareen saxaafadda iyo saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho dadaalka loogu jiro nabadda magaalada Muqdisho? Xubinta dooda gaaban ayaan ku eegi doonaa, waxaana marti iigu ah wariyaasha kale ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Aar oo ka howlgala warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho iyo Caydiid Cabdiraxmaan Aadan oo ka shaqeeya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta le, waa mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan ku hormarayaa Aweys Aar. Aweys, door intee la eg ayay ka ciyaareen saxaafadda iyo saxafiyiinta ka howlgala Muqdisho ee dadaalka loogu jiro nabadda?
Nuur, waa mahadsan tahay. Caydiid oo khadka igula jirana sidoo kale waa umahad celinaa. Nuurow, door aada u fiican ay ciyaareen oo runtii lagu ammaani karo loogana mahad celin karo saxafiyiinta Muqdisho iyo saxaafadda marka laga hadlayo doorka nabadeynta. Waxaan arkaynaa in idaacadaha iyo telefishinada iyo qeybaha kale ee qalabka warbaahinta inay si firfircoon ay uga shaqeynayaan arrintan oo in looga mahad celiyo ay tahay, laakiin weli meeshii la rabay ma gaarsiisna. Ayadoo sidaas ay tahayna waa wax maanta aada loogu ammaani karo.
Waa gartay. Caydiid Cabdiraxmaan ayaan jeclahay inaan isla su-aashaas weydiiyo. Caydiid, warbaahinta magaalada Muqdisho door ma ka ciyaareen dadaalka loogu jiro nabadda caasimadda?
Waad mahadsan tahay Nuur, adiga iyo shaqaalaha VOA da iyo saaxiibkay Awis R oo qadka igula jira ama dooda igala qayb qaadanaya. Marka hore waxaan dhihi karaa su-aasha jawaabteedu waa maya aniga dhankeyga. Sababtuna waxa ay tahay wariyaasha iyo saxaafadda ka shaqeysa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba intooda badan.
Uma furna qaab in lagu heshiisiiyo dad dagaalsan ama looga qayb qaato dhismaha dalka. Intooda badan waxay u furan yihiin qaab ganacsi oo dad shaksiyaada ay furteen, shaksiyaadkaas oo wixii dantooda iyagu ay ka arkaan ku dabaqa waxa ay bulshada u gudbinayaan. Waxaana wariyaashu aysan haysan kii xitaa doonaya inuu nabadda ka shaqeeyo inuusan fursad u haysan in wixii isagu dhanka nabadda uusan idaacadda ka sheegi karin ama uusan kasii dayn karin, waayo waxaa laga yaabaa in waxa uu wado ama barnaamijka uu wado uu dhibaato ku yahay shaksiga idaacadda iska leh ama fikirka uu aaminsan yahay. Marka wariyaasha Muqdisho waan aaminsanahay in wariyaal badan oo haldoor ah oo nabadda jecel oo ka shaqeeya nabadda oo marka iyaga shaksiyan ay tahay wax dhexdhexaadiya ama jecel inuu maqaalkiisa ama wareysiyadiisa ama wax walba uu qabanayo inuu ka dhigo dhanka nabadda iyo horumarka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan la iska indhitiri karin, Aweysna uu markhaati iga yahay, adiga laftaaduna aad wariyaasha Muqdisho aad ka mid ahaan jirtay aad markhaati iga tahay, inay jiraan caqabado ka horgudban oo ah hadba siyaasadda bolisiga ay ku shaqayso idaacadda aad markaas ka shaqayso iyo shaksiga iskale waxa uu aaminsan yahay, haddii uu kasoo horjeedo urur, haddii uu dawladda kasoo horjeedo, haddii uu beel difaacayo, intaba waxaad ku qasban tahay inaad ka shaqayso wixii ninkaas idaacadda iskale ama telefishinka iskale uu rabo inaad ka sheegto. Marka wariyaasha Muqdisho way jecel yihiin nabadda intooda badan, waa aaminsanahay, laakiin caqabadahaas ayaa hortaagan oo ah dadka shaksiyaadka iskale goobaha warbaahintu inaysan diyaar u ahayn in laga shaqeeyo nabadda.
Waayahay, Aweys, waa maqlaysaa Caydiid waxa uu leeyahay uma samaysna warbaahinta iyo wariyaasha Muqdisho doorka dhanka nabadda ee caasimadda. Marka arrintaas maxaa ka leedahay adiga?
Way u samaysan yihiin. Marka hadda aan saxaafadda Muqdisho ka hadleyno, 1, 2, 3, 4, 5 saas ma u tirinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa aqlabiyadda. Haddii aqlabiyadda ay xun tahay, micnaheedu waxa waye saxaafadda Muqdisho way xun tahay. Haddii aqlabiyaddu ay fiican tahayna, saxaafadda Muqdisho way fiican tahay. Marka aqlabiyaddu way fiican tahay, saxaafadda Muqdishona way fiican tahay. Sababtana waxaa waaye saxaafadda Muqdisho marxaladay soo maraysay, wakti oo intaan dhaliil ka badan loo jeediyo ay ahayd way jirtay, laakiin hadda saxaafadda waxaa gacanta, xarumaha warbaahinta waxaa gacanta ku haya dad waxbartay oo ay ka go-an tahayna in si, maxaa la yidhahdaa, xirfadyahanimo ah ay u shaqeeyaan oo qalabkan loogu shaqeeyo oo dadka loogu daneeyo. Waxa waa kala saaraynaa, waa sax. Warbaahintan hadda dawladna ma laha, hay'ado oo waaweyn oo caalami ah oo aan profit raadinayninna ma ahan. Waa dad shaksiyaada oo ganacsi raadinayo oo lacag raadinayo si ay ugu socodsiiyaan waxaan, waa sax. Laakiin dhinaca kale waxaan fiirinaynaa haddiiba niyadda ay tahay in wax la nabadeeyo, way ka shaqeeyaan oo way nabadeeyaan. Aniga hadda laga soo bilaabo ilaa iyo halkan dhowr xarumood, afar xarumood aan ka shaqeeyey.
Aweys ha dhamaysto. Waayahay, hadda weydi.
Aweys, waxaa ii weydiisaa idaacadaha magaalada Muqdisho, anigoon idaacad gooniya hadda aan tilmaamayn, Nuurow, warka lagu bilaabaahi muxuu yahay oo ugu horeeya? Waa haddii dagaal qof la dilo, waa haddii dhibaato ay timaado.
Waayahay, Aweesta kaaga jawaabi
Ma jiro idaacad maanta kaa yeelaysa haddaad tidhaahdo waxaan war ka soo sameeyey horumarka bulshada iyo sidoo kalena qof shaksiya oo ganacsi heer sare ah oo bulshadii wax u taray sameeyey, ama hay'ad ama urur gooniya oo si gaara dad u caawiyey. Waxaa lagu leeyahay lacag ka keen, lacag ayaa lagaa rabaa, lacagaad kusoo qaadatay, waxaad rabtaa sharuuraad kusoo qaadatay, beenaad rabtaa inaad meeshan ka sheegto. Laakiin haddaad keento 14 qof aa meleblaayo ku dhimatay, dagaala meeshaas ka dhacay, beelaa isku duulay, okay, waa mahadsantahay lagu leeyahay, kasii daa warkii ayadoon weliba lagaa tifaftirin. Marka idaacadaha ka qayb qaata
Aweys, waa maqlaysaa.
Ma kuwaasa, Aweys, oo lagu bilaabo warka ugu dhibaatada badan, midkii horumarka ka shaqaynayey iyo nabadeynta dhegaha dadka u roonaana wariyihii lagu celinayo oo laleeyahay waxbaad kusoo qaadatay?
Ha, Aweys, waa maqlaysaa. Cidiid wuxuu leeyahay warbaahinta warkii taageerayay nabadda kuma bilaabaan mana buunbuuniyaan oo waxay ka doorbidaan wararka colaada iyo kicinta. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxna waxa waaye wax jira oo saxaafadaba ay u samaysan tahay oo aan la dafiri karin. Tusaale, haddii uu dagaal dhaco, dagaalaa dhacay, bulshada waa waxa ay ugu baahi qabto oo in loo sheego oo ay ogaato, xaqna way u leedahay.
Oo sabab loo qariyo meesha ma yaalaan.
Bulshadu maanta dagaal uma baahi qabto, Aweys, run haddii la rabo
Ciidiid, Ciidiid,
Waa la sheegaya
wacyiga aan marayno maanta bulshadu dagaal in loo sheego uma baahi qabto.
warka aan kala helno. Aweys ha dhamaysto fadlan, Ciidiid.
Haye, aan warkana kala helno, fursadeydana aan helo oo aan qaato.
Aweys ha dhamaysto. Ha, hore u soco, hore u soco, Aweys.
Marka haddii dagaal uu dhaco iyo haddii wax la dhibaateeyo, bulshada xaqay u leedahay. Warbaahintuna waa waxa ay u samaysan tahay oo informing dadka, inay inform garayso oo ay wargeliso oo ay wax u sheegto xaqay u leeyihiin. Sabab loo qariyo meesha ma yaalaan. Tan kale oo lacagta ah, waa sax, warbaahinta badankeed ba hadda dhammaanteed haddaan la wada dhehaynin, badankeed lacag way qaadaa, waana la qaadaa, oo aniga saxay ila tahay marka si loo fiiriyo. Urur budget soo qaatay oo rabo, maxaa la yidhaahdaa, in warkiisa la sii daayo oo lacagtaasna ay ka go'do oo warbaahintiina ay lacagta u baahan tahay, way qaadanaysa. Haddana micneheed ma aha ururkaa been laga sheegaana, ma aha beenaa loo sheegaana, ma aha waa loo buunbuuninaana ma aha.
Laakiin ururka warka siduu u rabay in loo dhigay ay qasab ku noqonaysa soo maha warbaahinta haddii lacag lagu qofka waa inay saameysaa soo maahan?
Maya, qasab kuma noqonayso. Qasab kuma noqonayso. Sabab ay qasab ku noqonayna waxaysan qasab ku noqonaynin.
Ma sheegi kartid.
Warbaahintan waxay og tahay dad inay ku xiran yihiin oo berrina ay rabto sidaas oo kale dakli inay usoo xarayso oo ay rabto sumcadna inay soo xarayso. Marka kuma khasbana wax iyada laftirkeedii kusoo laabanayo ma samaynayso. Mar kale iyo saddexaad iyo labaadna waa ku celinayo, way dhici kartaa hal idaacad, hal website ama maxaa la yidhahda hal television oo qaabkaas u samaysan. Kaas tirada nooguma jira, ma fiirinayn, laakiin badankeedaan fiirinayna.
Nuur, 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 waxaa fiican Nuur Aweys inuu ifahmo.
Waa gartay.
Barnaamijyadan baxa oo dhan ma lacagaa lagu soo wada qaataa, dadaa lagu aflagaadeeyo oo nabad wax loogu dhimaa.
Nuur Aweys ayaa Nuur, Nuur, inuu Aweys ifahmaa fiican.
Waayahay, Ciidiidaan siinayna.
Waxya Aweys, warbaahinta Muqdisho maantay uma samaysna in ay nabadda iyo dhiirigelinta iyo horumarka ka qayb qaadato, laakiin waxay u samaysan tahay ganacsi iyo shaksi dan gooniya qof uu leeyahay.
Ciidiid, haye. Ha, waayahay, gabagabadii. Waa gartay, Ciidiid.
Aniga fikirkayga saa aan aaminsanahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay kala ahaayeen Aweys Xaaji Nuur, Aweys Aar, oo ka howlgala warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, iyo Caydiid Cabdiraxmaan Aadan oo ka shaqeeya Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxay marti iigu ahaayeen barnaamijka Dooda Gaaban. Dhegaystayaal, tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaana doodaasi gaaban soo jeedinayey, waxayna ugu dambeysay idaacaddeenna galabnimo ay wadajir idinkugu soo jeedinayeen Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
This is VOA News. I'm Gene Randall. In 2 hours, you.